أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaa laga dhawaajiyey, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii, waa aayad qur'aanah. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay leeyahay waxaad ku tidhaahdaa waa taa dariiqadayda iyo jidkayga waa ka. Waa bayaanu lmanhaj. Kelimadayda anigu kollay waxa weeye jamaacatu alictisaam bilkitaab wasunna, in laga beri yeelo, laga fogeeyo waxa loo tiiriyey min ashanaaca, ceebayn iyo eedayn iyo iftiraa iyo aflagaado loo geystay, bal in aan wax laga tilmaamo. Ma huwa alitixaad wamaa huwa alictisaam ayaa faham u baahan, taasaynu tilmaami doonaa. Inta aanan tilmaamin kelimadda ah, walaalayaalow, waxaa dhib ah nin wadaad ah oo nin wadaada la daba dhigay. Ya waa mushkila, wadaad ishiisuba wadaad eegayso waxa caalamka ka soconaya ee wadaadba loo tashaday ee lagu soo duulay ee waxa weeyaan gaal iyo islaamba loo heshiiyey, inaad wadaaduun ka daba shaqaysaa waa ayaan darro. Iskana ilaaliya walaalayaal, wadaad inaad ka daba shaqaysaan yaa idinkula dardaarmi mayno, idinkula ballami mayno. Manhajka iyagana ma aha in wadaad la dabagalo laga daba shaqo. Iminkana waa nala kalifay, 20 sano ayaa nalaga daba qaylinayey oo nala caayayey, oo xataa dadkii waxa weeyaan aan gacanta ku hayna yidhahda waxaan dee haddaydaan ka hadlin oo iska beri yeelin dee waa qabtaan. Waayo asukuutu iqraar, shayga oo laga aamusaa dee iqraar buu markaa keenayaa. Marka haddaydaan qabin waxan dee ka hadla, taasaa kaliftay. Waaya taariikhdii itixaadka iyo wanaagyaashii dadka waxaa loo sawirayaa itixaadku inuu ahaa wax ummaddan balaayo iyo baas u keenay. Ya taariikhdii itixaadka iyo waxyaabihii wanaagsanaa ee uu soo qabtay iyo dee khata'aadkii ama akhdaa'dii ka dhacday. Bashar baynu nahay, kullu ibni aadam khata', dhammaan bani aadamku dhammaantii waa gef badane. Marka akhtaa'i way jirtay, laakiin waxyaabihii dacwadda loo soo qabtay ee itixaadku uu soo qabtay iyo wanaagyaalkiisii ayaa markaa ka badnaa. Waxaana cadaaladda iyo wanaaggu uu ku jiraa cid markaad wax ka sheegayso wanaaggeedana inaad sheegtid. Waaya itixaadku runtii waxaa la odhan jiray kelimatulitixaad waa midow weeyaan, alitixaad alislaam, midowgii islaamka. Laba jamaaco oo isu tegay bay ahaayeen siddeetanaadkii, jamaacatulislaami iyo jamaacatu waxdat shabaab oo isu tegey. Labadaa jamaaco oo isku darsamay oo midow sameeyey ayaa la odhan jiray. Way jireen nashaadaad dacwadeed oo ka horreeyey itixaadka, oo dacwaddani waxay soo bilaabatay ilaa lixdanaadkii wixii ka dambeeyey, marba meelay soo martayba waa ay jirtay. Waayahay, labadaa jamaaco ee midoobada isu tegey ayaa magacaa la baxay. Xilliyo ka horey takfiir baa ka horreeyey, oo waxa weeyaan xilli ka mida xilliyada jiray. Jamaacaadkan oo dee aan isu tegin oo mid waliba magaceeda gaar u sidatay baa ka horreeyey, oo waxdatu shabaab oo waqooyiga ka jiray iyo jamaacatulislaami oo koonfurta ka jiray. Yacni waxa weeyaan nashaadka dacwadeed waa jira, laakiin nashaadka ugu weynu waxa uu bilowday markii midowgaa la sameeyey ee labadaa jamaaco ay isku darsameen, dabadeedna alitixaad alislaami ay la baxeen. Waayo, sidee buu ahaa waaqica ummadda Soomaaliyeed ay ku sugnayd markii itixaad alislaami waddanka uu yimid ama dacwadda dacwa salafiya uu ka bilaabay? Dacwadda salafiyada ah ee maanta nalagu haysto ee nalaga saarayo ee la leeyahay ma tihidin, alitixaad alislaami ayaa markaa keenay dalka. Addacwa asalafiya yaa cidda keentay waxay ahayd yani alitixaad alislaami.
Waaya, waxaa itixaadku ama jamaacadaasi ay dalka ka asaasantay iyadoo oo ummaddu ay qabuuraha yani waxa weeye caabudayaan oo ay baryayaan oo ay barakaysanayaan, iyadoo oo ummaddu waxyaabo badan oo khuraafaad ah iyo bidco iyo shirkiyaad waxa weeyaan ay ku sugan tahay, iyada oo aqoon la'aan badani ummadda ay ka haysato xagga diinteeda iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka, wax badan oo diintii ka mid ay ka haysato. Waxaa shalay ahayd oo soo dhowaatay oo dhowr iyo siddeetankii soo gaadhay iyadoo magaaladan Burco baabuur waaweyn, adhi iyo raashin iyo dad fara badan inta lagaga raro siyaarooyin loo baxo, oo ama Sheekh Isxaaq yani markaa loo baxayo, ama Sheekh Daahir loo baxayo, ama Sheekh Axmed loo baxayo, ama waxa weeyaan maaragtay kuwo kale loo baxayo. Aw Barkhadle Hargeysa laga halkan lagama Aw Barkhadle iyo kuwa kale ee waxa weeyaan maaragtay Hargeysa looga bixi jiray, xadith walaa xaraj. Laakiin Burcaan ka warramay, gobolka Togdheer ya Sheekh Ibraahimkan ayaa waxa weeyaan inta ilaa iyo kililka shanaad geela iyo adhigaba laga keeno yani markaa lagu qali jiray, iyadoo oo ummaddu ay ciid ka soo qaadanayso Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daahir, iyadoo ay calama ka soo qaadanayaan oo waxa weeye carruurta iyo dumarka iyo dadka loo qaybinayo, iyadoo oo dumarka dhali waaya loo sameeyey meelo lagu fadhiisiiyo, iyadoo oo qofka bogsan waaya loo sameeyo meelo uu dhabarka saaro, iyada oo bal iska daaya meelaha qaarkood dalkeenna Soomaaliya ay ku yaalliin meelo lagu dawaafo oo toddobadii jeer ee Kacbada lagu wareegi jiray ay ku yaalliin, meel markaa la salaamo ay ku taallo, meel samsam biyood laga sameeyey oo la yidhi waa samsamkii oo laga cabbo ay ku taallo, ayaa waxa weeyaan maaragtay jamaacada markaa Jamaacatu Litixaad Alislaami ay markaa dalka ka asaasantay. Jamaacadani markaa waxa ay ahdaafteedii iyo markiiba ay bilowday ummadda caqiidada in loo saxo, caqiidada in loo saxo, waxaan qaldamay in la saxo, manhajka in la saxo, marka caqiidadii la saxo, cibaadadii la saxo, mucaamalaadkii la saxo. Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, fii khilaali sanawaatin cadiida ayaa waxaa lagu guulaystay ummaddii khuraafaadkii iyo yani waxa weeye Xamar oo kaliya Muqdisho gudaheeda dee idaacadaha laga sii dayn jiray, beri waxaa la dhigayaa berrito siyaaradii Sheekh fulaan, habeen dambe waa dhafarkii, habeenka ku xigana waa waxa waa iclaan bay ahayd. Dhafar miyaa taqaan? Waa soo jeed. Dumarkii ragga waa la isku sii dayn jiray habeenada qaarkood oo fantasiyay ahayd, laysma kala xigin, leylkaa la isu bakhtiisan jiray xilliyada qaarkood. Ya ma rumaysanaysaa dhallinyaradani? Iga rumaysan maysa waxaa, laakiin wax jira ayay markaa ahayd. Sheekh Nuur Xuseen iyo maxaa ahaa Sheekh Cuthmaan iyo waxa weeyaan koonfur waxaa ka jiray wax waqooyiga ka jira wax ka xun baa ka jiray. Nin baa maalin ii sheekeeyo meesha la yidhaahdo Biyooley oo la siyaaran jiray ayaa nin ka khudbadeeyey maalin wadaad sheeganaya. Wuxuu idhi bogcaddan waa bogcad xaramkii ka mid ah, xaramka makay ka mid tahay, meeshii lagu dawaafi jiray way leedahay, samsamkiina way leedahay, meeshii la salaami jiray Xasan Aswadkoo kalena way leedahay, wixiiba waa loo sameeyey. Wuxuu idhi bogcaddan waa bogcad xaramkii ka mid ah, 7 jeer ninkii dawaafana xajkii weynaa waa ka dhacay. Tusaalaan idin siinayaa buu yidhi, oday miskiina baa halkan ka xajiyey buu yidhi, makuu tegey, dabeedna kildii uu sitay, weyse uu sitay, furkeedii baa kaga dhacay ceelka samsamka ee Maka. Furkii halkan aan uga soo saaray, ceelkan aan uga soo saaray, ceelkan baan uga soo saaray. Markaa bugcaddu waa bugcaddii, haba halugoyna, maxaa intaasoo kun oo kilomitir idinku wata? Ummadda halkaa joogtay ayaa waxa ay jamaacadaasi ku guulaysatay fii khilaali sanawaatin cadiida in caqiidadii loo soxo, in ummaddii 90% yacni waxa weeyaan caqiidadii ay toosto, layska daayo siyaaraadkii, layska daayo awliyadii la baryaayey, layska daayo waxa weeyaan maaragtay waxyaabihii qaldanaa. Waayo weliba waxaa jirtay xaaladda Itixaad Alislaami uu ku soo beegmay dalka, waxaa ka jirtay dowlad milatari ah oo dictatori ah oo aan oggolayn in madaxa la qaado, in diin la sheego.
Xadhigga laga buuxiyey hablihii iyo inamadiiba, culimmadii waaweyneed xabsiga lagu guray, dhallinyaradii xabsiyada lagu guray, hablihii xabsiyada lagu guray, xijaabkii laga jeexjeexay, raggii garhka laga rifay. Yacni waxa weeyaan maaragtay iyadoo xaaladdaasi ay jirtay oo Burco yacni waxa weeye ay nagu kaliftay markii raggii la xidhxidhay ee masaajidadii dacwaddii loo diiday inaannu habeenkii aqallada hoostooda, habeenka gudcurka madow aanu aqallada hoostooda hablaha iyo inamada aan wax ugu dhigno, oo halkaad caawa wax ku dhigto habeen dambe aad ka aag bedelanayso oo meel kale aad ku dhigayso. Annagoo xaaladdaa ku jirray oo dowladdii xilligaa jirtay ay ahayd dowlad dacwadda iyo saxwada iyo culimmadaba madaxa kaga taagan, oo raggii markii shuuciyadda la keenay ee rag iyo dumarku waa siman yihiin, waa isku dhaxal, culimmadii ka hadashay madaxa laga guray oo hadhcad la laayay, iyadoo ay waxaasoo dhammi jireen ayaa waxaa jamaacadu ay ku guulaysatay Ilaahay mahaddii subxaanahu wa tacaala iyo dadaalay la timid in waxa weeyaan maaragtay ummaddii caqiidadii loo saxo, khuraafaadkii faraa badnaa ee ay ku jirtay yani waxa weeyaan maaragtay badankiisii lama odhan karo dalka dowlad baa ka jirtay, dowladdaa khuraafaadka taageeraysay, dowladdaa garab taagnayd, laakiin wax badan oo ka mida ayaa la baabi'iyey. Waa hagaag. Waxaa iyadoo xaaladu halkaa marayso, dadkuna welilaahi alxamdu ay Ilaahay diintiisii u bislaadeen, bal iska daaya jaamacadihii waaweynaa ee Muqdisho ku yaallay qaarkood ay markii dambe suuro gashay markii dowladdii milatariga ahayd ay daciiftay, baa waxaa markii dambe suuro gashay jaamacadihii waaweyn, jaamacaddii ummadda, iyo in muxaadaraadkii lagu qabto, muxaadaraadkii oo halkaa dacwaddii waxa weeya markaa laga nashriyo oo laga faafiyo oo dadkii diintii markaa laga gaadhsiiyo, oo waxa weeyaan maaragtay dee Xamar oo ahayd xaruntii dowladda militariga ah, yani dacwaddii ay halkaa maaragtay dacwaddii ay halkaa gaadhay. Halkaa iyadoo maraysa ayaa waxaa dalka ka dhacay dagaaladii sokeeye. Dagaaladii sokeeye, dagaalada sokeeye dee xilliyo kala duwan bay dhaceen. Waqooyi dee waqti bay ka dhaceen, koonfur waqti bay ka dhaceen, laakiin kuwa saamaynta ugu weyn lahaa waxay ahaayeen dagaaladii Muqdisho ka dhacay ee dowladdii dhexe ee waddanka ka jirtay ay ku burburtay. Markii dowladdii dhexe ee waddanka ka jirtay ay burburtay, waa ogtihiinoo waxaa bilowday dagaallo sokeeye. Dagaallo sokeeye ayaa bilowday. Dagaalladaas sokeeye jamaacadu qaraaraad bay ka qaadatay. Waxaa la isugu yimi magaalada Jabuuti 1991-kii bishii toddobaad ayaa waxaa la isugu yimi magaalada Jabuuti. Waayo, anigu waan joogay Jabuuti markaa, shirka uma tegin. Shirka xilliyaha aan joogay oo ka qayb galay waa jirtay, laakiin ujeeddada aan u tegay Jabuuti shirka ma ahayn ee waan ka dhoofayey oo waxaan ku socday Abudabay. Shirkuna isagoo aan dhammaan baan filayaa inaan dhoofay. Waxyaabihii ka soo baxay shirkaa, shuuradii Jamaacatul Itixaad ay isugu timid, waxaa ka soo baxay qaraaradan. Nara xuruubtii iyo dagaaladii sokeeye iyo markii waxyaabaha la dareyseeyey waxaa ka soo baxay: kow, nara annaha xuruubun jaahiliyatun wa fitnatun yajibu alibticaadu canha, السعي الجاد إلى مصالحة الأطراف المتنازعة في الصومال، السعي إلى توحيد الشعب الصومالي في دولة إسلامية واحدة تمهيدا لوحدة الأمة الإسلامية. Iyo qodobo kale. Waad arkaysaa, waa 91-kii bishii toddobaad weeyaan. Waxaannu aragnaa dagaalada ka dhacaya Soomaaliya inay yihiin dagaallo jaahiliya, inay yihiin xuruubu fitna, waajibna ay tahay in laga fogaado, waajibna ay tahay in laga fogaado. Waayo, in loo degdego, weliba si qoto dheer loogu degdego sidii loo heshiisiin lahaa darafyada Soomaaliya ku dagaalamaya, oo Jamaacatul Itixaad Alislaami ay qayb weyn ka qaadato ummadda sidii loo heshiisiin lahaa, in loo sacyiyo sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa.
Looguna samayn lahaa dowlad islaami ah oo u gogol xaadha iya sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa. Waaya, waa 91-kii, waa dagaaladii u horreeyey ee markii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday, Cali Mahdi iyo Caydiid iska hor yimaadeen ee Muqdisho, ee halkaa ay xuruubul ahliya ka bilowdeen ayay markaa ahayd. Waaya, taasi waxay ahayd, yani waxa weeyaan taariikhdaasay ahayd. Jamaacaduna qaraaraadka ayay ka qaadatay dagaalada noocaasa ee sokeeye ee ahliga ah, in waxa weeyaan laga fogaado, inay fidno yihiin, in ummadda sidii loo heshiisiin lahaa laga shaqeeyo, wahakada. Weliba waxaa ka horreeyey taasi shuuradii jamaacada ayay ahayde. Dagaaladii 88-kii ka dhacay gobollada waqooyi, jamaacadu qaybtayadii waqooyi joogtay qaraaraad baanu ka qaadannay, qaraaraad ayaanu ka qaadannay dagaaladii waqooyiga ka dhacay. Laakiin taas shuuradii caamka ahayd dee Muqdisho iyo koonfur bay u badnaydoo may joogin, ee raggii acdaadii markaa waqooyiga joogtay uun baanu maaragtay Habuura isugu tagnay 1988-kii, taana qaraaraad aanu ka qaadanay. Waayo, waxaa yimi dagaaladii ka dhacay bari. Waayo, dagaalladaas iyo siday u dhaceen iyo sababtooda waa waxa ugu weyn ee iminkana lagu haysto weeyaan. Dagaal bay galeen, dagaal bay galeen. Ya waa waxa ugu weyn ee nalagu haysto. Istibaaxuu dimaa'a almuslimiin, dhiiggii muslimiintay bannaysteen, hadday ku hadaaqayaan, haddadan bay ku hadaaqayaan, way bannaysteen. Haddii la odhanaya Itixaad Alislaami baa xilligaa galay dagaal, ya waxaa socota, hadday ku hadaaqayaan oo ku celcelinayaan. Maxaa keenay haddaba dagaalkaasi? Muxuuse ahaa? Muxuuse ku dambeeyey dagaalkaasi? Horta go'aankeeda waxaa gaadhay koox yar marka hore, meel Bacaad Weyn loo yaqaano oo magaalada Gaalkacyo aan filaya inay u dhowdahay, rag ka mida odayaashii jamaacada oo saraakiil u badan oo mutaxamisiina ayaa horta fikirkan lahaa. Ee sababta uu ku yimi waxay ahayd mandiqadda bariga dalka dowladi kama jir, dowlad dhexe kama jir, barina maamulba kama jir. Puntland waxaa la aasaasay 1998-kii. Wakhtiga jamaacada kooxdani ay shirasaana waa 92-kii, 1992-kii weeyaan. Cabdilaahi Yuusuf oo jabhad yar haysta, in yaroo ciidan ah ayaa ka jiray bari. Waxaa la yidhi markaa mandiqaddaa bariga ayay kooxdaasi odhanayaan, mandiqaddaa bariga ee Boosaaso iyo eriyadeeda oo markii horeba ay airportka iyo dekedda iyo joogeen, aynu la wareegno oo maamulkeeda iyo gacankuhaynteeda si aynu maaragtay ummadda ugu shaqayno, maamul islaamiya halkaa uga samayno, aan intaa gacanta ku dhigno. Dagaal inuu imanayo lama filayninoo ciidanba meesha lagama filaynin, oo dee in yaroo iska jabhada baa joogtay oo Cabdilaahi Yuusuf oo waxa weeyaan burkaba baha lagama eegin oo in meesha idinkaga soo baxayso lagama filayn. Waa ta kale eh cid lagu baxay, alkhuruuju cala ala'imma, madaxdii bay ku baxeen, dowladdii bay ku baxeen, wax dowladahoo lagu baxay ma jir, dowladiba kama jir. Maamul Somaliland dee maamul baa ka jiro, dowlad baa ka jirtay, wax dagaalayna kama dhicin. Koonfurna maxaa ka jiray? Tii maxay odhan jirtay, Salballaadh miyay ahayd? Iyadana wax dagaallo caynkaas oo ka dhacay ma jirin. Meesha wax maamuloo ka jira ma jirin. Cid lagu baxay horta, cid lagu baxay oo lala dagaalamay oo la yidhi aynu maamulkaa la dagaalanno horta may jirin marka hore. Waa qodob. Qodobka labaad, wax jamaacadu ay u dhan tahay oo shuuradii jamaacada iyo maamulkii jamaacada uu dhammaado isla wada qaatayna ma ahayn. Rag yaroo kooban ayaa arrinkan gaadhay.
Haddii laga tegi waayo Sheekh Cali Warsame xafidahullah waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi sheekh waa meesha waa loo sakhirado, waxaa niman iska military bay nimankan u badnaayeenoo meeshan bulunbul kuma oodnee, waxa weeyaan gacantu baynu ku dhiganaado, dee waxa weeyaan dee ummaddan un baynu dee kitaabka ugu shaqaynanaa, kitaabka u adeeganaa, kitaabka ku xukumanaa, waa kaasoo maaragta maamul islaami ah ayaynu intan ka samaynaynaa. Markaa waqaca saxeex, sheekhu saasuu ku saxeexay. Markii uu ka soo noqday Burco yimid ayaa sheekhii lala soo hadlay, meelo badan baa lagala soo hadlay. Waxaa la yidhi arrintu sidaa maaha, khatar badan baa jirta, Sheekh Caliyow arrinku saa maaha. Sheekhii telefoon buu qabsaday, raggii joogayna waa joogaan, ha la joojiya buu yidhi dagaalka, arrintaa ha la joojiyo. Laakiin waxaa lagu yidhi sheekhow waa arrintii already waanu bilownay, waanu gallayba. Waayo dagaalkii sidaa ayuu ku dhaxay. Wadaadadii markii ay Boosaaso qabsadeen, dee waa tii Cabdilaahi Yuusuf uu ku kiciyey qabaa'ilkii. Qabaa'ilkii ayaa lagu kiciyey, waa lala dagaalamay. Wadaadadu dhiigga muslimiinta may bannaysan mana xalaashan, cidna dhiiggooda duulaan kuma ahayn. Iyagoo dhiiggaa muslimiinta ka cararaya ayay yaaceen wadaadadu. Waa la dabagalo, waa la eryaday. Meel saliid la yidhaahdo oo buura ah oo cirku u bannaan yahay iyo hal makadin oo laga soo galo oo inta kaleba buura ku xidhan yihiin ayay galeen wadaadadii, oo dumarkoodii iyo carruurtii iyo naftoodii ay la galeen. Halkaasay difaac ka xidheen, iyagaan cidna weerar ku ahayn, cidna iyagaa weerar ku ahayn, bal iska daaye nafahooda la cararay ayay waxa weeyaan halkaa galeen. Halkii baa lagaga daba yimi. Waxaa la bilaabay in maalintii walba intaasoo 100 madfac yacni markaa lagu rido, laguna talagalay in la firfirgooyo. Waxaan soo yar dhaafay, waxaa markii dagaaladaa sokeeye ay dhaceen waxaa la sameeyey mucaskaraad ama meelo dhallinyaradii wadaadada ahayd lagu ururiyo. Ujeeddada loo ururiyena ay ahayd in aanay dhallinyaradu qabaa'ilka ku milmin oo aanay kala raacin, ee meelo gaara yacni maaragtay loo sameeyo oo ay markaa xeryo ah oo wax lagu baro oo ay tababar ku qaataan oo haddii lasoo weeraro isku difaacaan. Taasi markaa waxay keentay markii halkaa dumarkii iyo carruurtii iyo dee in yar lagu go'doomiyey, ciidan markaa joogay Laascaanood in la dhaqaajiyo, iyadoo la badbaadinayo dadka muslimiintooda, cidna aan duulaan lagu ahayn, cidna aan duulaan lagu ahayn, laakiin dadkaa xisaarka ku jira ee la go'doomiyey si loo soo furto ayaa ciidankii Laascaanood u dhaqaaqay, ciidankii Burcona u dhaqaaqay. Walilaahi alxamdu, ciidankii Laascaanood ayaa wuxuu gaadhay Saliid meesha la yidhaahdo. Markii ciidankaasi gaadhay meeshaas muwaajaha dhacday, ciidankii Cabdilaahi Yuusufna waa la jebiyey. Waxaan ku darayaa ciidankaa Burco ka baxay waxaa hoggaaminayey ya ragga iminkale dagaal bay galeen, odayaashooda, odayaasha iminkale dagaal bay galeen halkan jooga. Waxba magac dhabi maaye, haddii laysmagac dhabo oo haddii laysu noqdo waa wain cudtum cudna ya, haddii laysdabagalo oo laysdayn waayo waa laysmagac dhibaya, laakiin caawa magac dhibi maayo. Ragga waaweyn ee Burco jooga ee halkan kale dagaal bay galeen ya ayaa hoggaaminayey. Hoggaamiyaha koowaad wuxuu ahaa yani maaragtay nin raggaa ka mida iminka. Waayo ma ahayn askari, ma ahayn maaragtay nin shacaba, wuxuu ahaa qaa'id buu ahaa. Caddaynteeduna dee waa hayaa. Waayo ciidankaasi Laascaanood markuu gaadhay, muwaajahadaasi ay dhacday, ciidankii Cabdilaahi Yuusuf waa jabay. Cabdilaahi Yuusuf waxay markuu jabay, waxay ciidankii muslimiintu ama kooxdii Jamaacat Litixaad ay go'aansadeen ninka dhaawacma nimanka inaanay itixaadku mar qura dhiigga muslimiinta xalaashan baan idiin caddaynayaa. Waxay go'aansadeen ninka dhaawacma yaan la iskaba raacinin, Nimankaa ninka ka dhaawacmay yaan la dilin, ninka cararana yaan la eryan, maxaabiista la qabtee gacanta lagu dhigana yaan la laynin. Intaasiba maraggeedii ayaa la hayaa. Nin dhiig xalaashaday oo dhiig muslimiin doonaya, dee maanta kuwa dagaalamaya ya dee dhaawacna ma bixiyaan, maxaabiisna ma bixiyaan, cid carartayna kama hadhaan. Intaba yani waxa weeyaan maaragtay lama taaban karabaya. Bal iska daaya, waxay keentay markii ay nimankaasi jabeen dhaawacii dhowr cashay guranayeen oo la isu jiray kilomitir oo la ha gurtaan waxooda daaye. Waa gurteen. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu ka baxay Boosaaso iyo ciidankiisii, wuxuu ka baxay Garoowe, wuxuu difaaca ka galay Gaalkacyo. May eryanin ciidanka muslimiintu, ciidankii wadaadada muslimiinta ayaan odhanayaba muslimiin bay ahaayeene, ciidankii wadaadadu may eryan, halkii bay kaga hadhay bartood. Waayo iyagu ujeeddadoodu waxay ahayd inay badbaadiyaan ama difaacaan dadkaa go'doonsan, waana lagu guulaystay oo waa la badbaadiyey. Sidaa daraaddeed in iyaga la baacsado oo la dabagalo ilaa Boosaaso ilaa Garoowe maa fi xaaja, maa fi daaci, wax markaa keensanayay maysan jirin haba yaraatee. Waayo Cabdillaahi Yuusuf markuu jabay ciidankii wuu ka soo baxay dee godkii iyo meeshii uu ku jiray. Waxay yimaadeen Laasqoray oo xarun ka dhigteen. Ciidankii Fircoona waa gaadhay. Halkaa markay maraysay ciidankii wadaadadana ay halkaa isugu yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala nimankii ay sayeenna uu jebiyey. Halkaa dee dhammaantood muslimiin bay ahaayeen. Hareeba inaan idhi ciidankii muslimiinta muslimiin bay ahaayeen, kulligood muslimiin bay ahaayeen. Muslimiintuna dee waa ka dhex dhici karaa dagaal iyo dhibaataba way ka dhex dhici karaan. Markii ciidankaas wadaadadu ay halkaas isugu tageen, tala dambaa dib loogu noqday. Dalka waxaa soo galay markaa ciidamadii la odhan jiray UNISOM iyo mise AMISOM, maxay ahayd? UNISOM 1. Maraykan baa hogaaminayay. Waxyaabaha UNISOM ay u socotay wadaadadaasi ka mid bay ahaayeen in la garaaco oo diyaarado lagu rusheeyo ayaa waxa weeyaan barnaamijka ku jirta. Taa si looga hor tago oo dhibaatadaasi aanay u dhicin ayaa tala la isugu noqday. Kow, Sheekh Yuusuf Aadan, anigu markaa Abudabi baan joogay oo aanu Abudabi wada joognay, ayaa wuxuu la hadlay Sheekh Albani, Maxamed Naasiruddiin Alalbani raximah allahu tacaala. Wuxuu uga warramay dhibaatada meesha ka jirta iyo raggaa wadaadada ee halkaa jooga iyo ciidankaa shisheeye ee dalka soo galay. Wuxuu yidhi Sheekh Albani, wuxuu ku jawaabay raximah allahu tacaala, qoraal ii soo qor. Markii hore wuxuu ahaa itisaal haatifi ayuu ahaa, telefoon baa lagu wada hadlayey. Qoraal ii soo samee buu yidhi. Sheekh Yuusuf Aadan oo iminka Hargeysa jooga, odayaasha Jamaacat Litixaad, Jamaacat Lictisaam ka mida, markii horena odayaasha Jamaacat Litixaad Alislaami ka mid ahaa, warqaddii baan qoray buu yidhi. Warqaddii Albani markay u tagtay, Albani warqaddii wuu ka soo jawaabay. Wuxuu yidhi ujeeddada iyo mafhuumku waxaad isku kallifteen waxaydaan awoodi karin. Waxaan idinku naseexaynayaa inaad kala dirtaan ciidanka, dacwaddiina aad dib ugu laabataan. Xadiid buu soo qaatay rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday 10 yuhuudi i rumeeyaan, yuhuud oo dhan way rumaynayaan. Macnaa haadaa sheekhu markaa wuxuu u daliishaday isku daya inaa qabaa'ilka odayaasha qabaa'ilka inaad la heshiisaan, inaad dacwaddii dib ugu laabataan, inaad dagaaladan iyo waxaan ka baxdaan.
Inaa hubkiinna xasaysataan baa ku jirta warqadda. Hubkiinna inaa xasaysataan, dacwaddiina aad dib ugu laabataan, madaxda qabaa'ilkana aad la heshiisaan. Sheekh Yuusuf warqaddaasi markay soo gaadhay Burco ayuu soo diray. Burcaa lagu akhriyay warqaddii. Shuurada caamka ah waxaa ka mid ah culimmada ragga halkan iminka kala dhiig bay xalaashadeen, yaa dee sheekhooda ayaa ka mid ah shuurada caamka. Bahasha halkii baa lagu niqaashay, go'aan baana lagu qaatay ya in markaa la joojiyo, halkaa lagu kala diro ciidanka halkaa in lagu kala diro oo nin walba uu reerkoodii iyo gurigoodii qabto, dacwaddii dib loo bilaabo, hubka la dhigo ayaa halkaa go'aan lagu qaatay. Waxaa isla mar wakhtiyadaa shir ka dhacay Jabuuti 1992-kii bishii sagaalaad, bishii sideedaad 28-keedii ilaa bishii sagaalaad 13-keedii buu shirkaasi soconayey. Waxaa lagaga doodayey meesha ay maraysa dacwaddii iyo arrimahan soo cusboonaaday iyo dagaalada iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaa la soo saaray oo ka soo baxay qodobadan: kow, iiqaaf alxuruub aljaariya bayna alitixaad waaljabahaat maa amkan, in la joojiyo dagaalada u dhaxeeya itixaadka iyo jabhadaha. Laba, atajanub min ayi muwaajahatin bayna alqabaa'ili waaljabahaati aw alxukuumaat, in laga fogaado in la isku dhaco qabaa'ilka. Bal hadeega bilaahi calaykum, in laga fogaado in la isku dhaco qabaa'ilka ama jabhadaha ama xukuumadaha jira ee dalka ka jira. Addifaac can nafsi alidraari alwaadixi lahu ictibaarah, haddii ay timaado xaalad uu qofku isdifaaci karo oo lagu qasbo inuu isdifaaco, naftiisa difaaco ama maalkiisa difaaco, waa isdifaaci karaa. Laakiin haddaan lagu qasbin waa inaan dagaal laga fogaado. Waaya, qodobadaa iyo qodobo kale ayaa ma garanaysaa waxa weeyaan maaragtay waxaa ku sii jiray. Wa ama mas'uuliyatu maa xadatha fi lmantiqati asharqiya min alqitaali wa nataa'ijihi fatataxamaluhaa. Waay, mas'uuliyadda wixii dhacay ee bari ka dhacay. Wa ama mas'uuliyatu maa xadatha fi lmantiqati asharqiya, mas'uuliyadda wixii bari ka dhacay, dagaalkii bari ka dhacay, min alqitaali ee dagaal ahaa iyo wa nataa'ijihi iyo waxyaabihii ka dhashay, fatataxamaluhaa waxaa qaadaysa almajmuuca allatii ittakhadat qaraara tanfiidi alxarbi fii Boosaaso. Maaragta intii qaadatay go'aankaa ayaa mas'uuliyaddaa qaadaysa. Macnaa haadaa waxa weeyaan waxaad arkaysaa inaan loo dhammayn kale maanta dagaal bay galeen iyo yani waxa weeyaan in kaloo badaniba haddaanu raalli ka ahayn, amba Abudabi baa raalli kama ahayn, kama ahayn raalli ya, laakiin si Allah si yani maaragtay lagu joojiyo waa dhacay already, wuxuu waa dhacay. Waayo, المجموعة التي اتخذت قرار بعادوين لما كان لهذا القرار من تأثير على بدء الحرب. Majmuucadii qaadatay go'aankii Bacaadweyn ee qaraarka ku qaadatay mandiqada bari in la qabsado ayaa mas'uuliyadda qaadaysa. Waxaa kale oo qarara almajlis iiqaafa hada alxarbi wa irsaali lajnati almusaalaxa lihadihi almuhima wayataraأsu hadihi allajna alakh Cabdilwaaxid Xaashi Xasan. In la joojiyo dagaalka lana dilo lana sameeyo guddi dib u heshiisiineed oo waxa weeyaan maaragtay qabaa'ilkii dib loola heshiiyo, uuna oday ka noqdo yacni Sheekh Cabdilwaaxid Xaashi.
Waayo, halkaa markay maraysay qaraar waxaa lagu qaatay in dagaalkaa la joojiyo, ciidankiina la kala diro, waana la kala diray ficlan, waana la kala diray. Horta mid baan idiin sheegayaaye oo aan soo dhaafaye, Sheekh Albani raximah Allahu tacaala marka lala xidhiidhay ee qadiyadda Sheekh Yuusuf uga warramayey, waxay ku tusinaysaa jamaacatu litixaad annaha kaanat jamaaca salafiya tantami ilaa Albani, inay jamaacaddani jamaaca salafiya ahayd oo Albani yani waxa weeyaan ku abtirsata oo ka amar qaadanaysa. Markii uu soo jeediyey, soo jeedintiina waa la qaatay markiiba biduuni taradud, biduuni taradud, sideedii baa lagu qaatay, xarfan bixarfin ayaa lagu qaatay. Markaa jamaaca salafiya dacawiya inay ahayd ayaa markaa waxa weye taasi ay ku tusinaysaa. Waaya, waxaa yani maaragtay timi dagaalkii markii ciidankii la kala diray, hubkiina la dhigay, dacwaddii dib loogu laabtay, qaraarkaa la qaatay. Waxaan halkaa dib ugu noqonaynaa, in badan waxaa laga dhawaajinayaa, lagu celcelinayaa, waxaa la sameeyey horta lajna muxaakama, guddi xukunta raggii qaraarka riday dagaalka, raggii go'aanka gaadhay, guddi xukunta ayaa la sameeyey. Sheekha imikale dhiig bay xalaashadeenna ka mid buu ahaa guddidii xukuntay, guddidii raggaa dagaalka riday xukuntay ee qaraarka ka soo saartay ka mid buu ahaa. Waay, waxyaabaha lagu celcelinaya waxaa ka mid ah istibaaxu dimaa'a almuslimiin, dhiigga muslimiinta ay xalaashadeen. Horta dhiig muslimiin oo la xalaashaday inaanu jirin, khata'a iyo gefkaa kooxda yari ay gaadhay uu ahaa waa kow. Inaan la eryan oo la laynin oo mar qura aan si toosa iska celin mooyaane lagu samaynin. Waay, dhiigga muslimka oo la xalaashadaa, kelimaadkaasi dadka ku hadlaya ee ku celcelinaya Ilaahay waa kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Dhiig muslim oo la xalaashadaa waa kufri weeyaan. Dhiig muslim oo la xalaashadaa waa kufri. Markaa dee halkaa gaalaysiin iyo takfiir ayaa markaa ku jira. Nacuudu billaah an nastabiixa min dimaa'i almuslimiin. Inaannu xalaashanno daaye, inaannu bannaysanno Ilaahay baanu ka magan gelaynaa subxaana wa tacaala. Waaye, waxaa lagu celcelinayaa lam yatuubuu, kamay toobad keeni dagaalkii. Oo toobadda yaa loo toobad keenaa? Horta ma Ilaahay baa loo toobad keenaa mise cid kalaa toobadda? Yaa na soo mariya baa dee bahasha ya annaga na soo mariya. Toobaddu annaga haddaanayna soo marin laysat bitawba, toobad maaha miyaa arrinku? Toobaddu shuruud bay leedahay. Shuruuddeediina waxaa ka mid ah qofku inuu dembiga ama ciddaasi dembiga inay faraha kala baxdo. Dee already waa lagala baxay oo dagaalkii waa la joojiyey, waa la joojiyey. Dembigii markaa dhacay faraha lagala baxay. Waa qodob. Waa qodobka labaade, waa in uu qofku go'aansadaa ama ciddaasi ay go'aansataa oo casmi ku qaadataa inaanay u laabanaynin. Dee inaanay u laabanaynin ayay jamaacatulitixaad go'aansatadoo ciidankeedii bay kala dirtay saa dagaal dambe u dhicin. Marka nin walba laya orodoo gurigiinnii qaba iyo reerkiinnii qabo, waxay taa ujeeddadeedu ahayd inaan wax dambe markaa aanay dhicin oo dagaal dambe aan loo noqon. Waa qodob. Qodobka saddexaad, in laga tiiraayo oo khata'ii iyo qaladkii iyo gefkii qofkaasi uu sameeyey ama ciddaasi ay samaysay laga tiiraayoodo. Annadamu tawba ayaa nebigu sala allah alay. Dee waxaa ku tusinaysa in laga tiiraanyooday ciddii dagaalka riday ee go'aanka gaadhayba maxkamad baa la saarayba. Haddaanu ku qanacsannahay dagaalkani inuu sax ahaa, ma shay saxa ciddii samaysay maxkamad miyaa la saaraa? Cid khalad samaysay baad maxkamadda soo taagaa ee cid sax ku taagan maxkamad lama saaro. Inuu gef ahaa oo jamaacadoo dhamm isla qaadatay khata dhacay iyo gef dhacay dagaalkaasi inuu ahaa lagana noqday, waxaa ku tusinaysa ya in ciddii riday La muxaakameeyey. Qodobka afraad, dee toobaddu shuruuddeeda waxaa ka mid ah an takuuna khaalisatan lilaahi subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay dartii tahay. Waar waa nagula jireene, iyaguma toobad keeneen, waa ku wada jirre. Haddii la isdayn waayo waa ku wada jirre. Ya marka haddii ama isu keen wada keena oo dhammaanteed aan toobad iclaansanno, ya kulligeen. Haddii kale dee wadaad baan maqlaya habeen dhaweyd meel buu ka yidhi waa toobad keenay 20 sano kadib, 93-kii waa dagaalka. Ya 20 sano kadib. Ya waayo waa layga day waayo, iscadee baa la yidhiyo, waa taasaa markaa maaragtay Ilaahay baa laysu caddaynayaa ee bani aadam laysu caddayn maayo. Ilaahay baanu annagu subxaana wa tacaala gef buu ahaa, koox yari riday, koox yari gashay, ya laakiin inuu khata ahaa may caddaynin, inuu khata ahaa haddaanu caddaynaynaa, nuradiduhaa, waa ku celcelinaynaa, khata dhacay buu ahaa. Waxaa kaloo jirta, waxaa jira cid waliba dee gef bay leedahay, jamaacaad badan baa saaxada ka jira, cid waliba gef bay leedahay, cid waliba khaladaad bay leedahay. Ya waxaan wax maalin dhacay
Sheekh, gif diinu waxay odhanayaan gif siyaasi waxay hadalladaas way bedelaan.
waxaan maaragtay wax maalin dhacay looga hadhi la'yahay, dee waxa weeyaan waa wax cajiiba weeyaan. Waxay yidhaahdaan maalan gefka ay sheegaan waa maxay? Ma gef siyaasiyaba, ma gef diiniyaba, ma gef ma garanaysaa? Ya waa qodqod weeye arrintaasi, waa qodqod, fadhaanfadh weeye. Laakiin fadhaanfadhka haddii la dayn waayo waxaan leenahay gef diiniya buu ahaa, diiniyan buu gefu ahaa. Qaraarkaa la qaatay ee lagu qaatay in lagu qabsado bari gef diiniya ayuu ahaa,
Waxna gashay wax yar.
waana laga soo noqdayoo waxa weeyaan waa taas halkaa arrinkiisii ku dambeeyey ciddii riday in maxkamad la saaray. Waxay la tahay dagaalkaas intaasi itixaadkii oo 93-kii aynu marinayno iyo dagaalkaa dhacay intaasi inagaga filan. Intii dambe waxa weeyaan ciidankii markii la kala diray dee dacwaddii baa loo soo laabtay, dadkii baa laga mid noqday. Waxa weeyaan maaragtay halkaasuu ku dhammaaday sheekadaasi, halkaas ayay ku dhammaatay. Waaya waxaa timi oo iyadana lagu celcelinayaa ictisaam. Horta itixaadkii wuxuu ku ekaa 1996-kii ayuu itixaad magaciisii uu meesha ka baxay oo la bedelay. 1994-kii magaaladan Burco koox ayaa ka baxday Jamaacatul-Itixaad oo ku biirtay jamaacadii la odhan jirtay waxdadda, Waxdatu Shabaab. 1996-kii ayaa magaalada Laascaanood la isugu tegey. Waxaa isugu tegey labadaa qole ee hore, qoladaa itixaadka ka baxday iyo qoladii Waxdatu Shabaab, waxay la baxeen atajamuc alislaami ayay la baxeen. Tajamucii iyo alitixaad alislaami ayaa 2 sano kadib 96-kii isugu yimid Laascaanood. Waxaa la qaatay magaca leeday alictisaam bilkitaab wasunna, alictisaam bilkitaab wasunna. Magacaas halkaa maalintaa laga bilaabo halkaa waxaa lagu laabay magacii la odhan jiray alitixaad alislaami oo ilaa iyo hadda la ysdaba wado. Waanaanu wada markaa dambena ictisaamka waanu wada noqonay, kulligayu waanu wada noqonay. Waayo waxaa yimi weliba ragga odayaasha ahi jamaacada odayaasheeda iyo shuuradeeda ayay ka mid ahaayeen oo mar qura aanay ka bixin, hadday itixaad ahayd iyo hadday ictisaam ahaydba. Waayo Waxaa yimi dagaaladii ka dhacay dalka xilliyadii ay soo galeen dalka Amxaaradu. Quwaadkii ciidamadii Itoobiya dalka markay soo galeen, jamaacadu qaraar bay qaadatay iyo dhammaan ummadda islaamku. Waxaanu ahaa cadowgaa shisheeye ee dalka ku soo duulay ee diintoodii ku soo duulay in la iska difaaco, in la iska difaaco. Waxaa taa iga maraga raggaa iminka dee nahaysta, rag ka mida oo waaweyn, mowqifkaa way qabeen, mowqifkaa isaga ah way qabeen in la iska celiyo cadowgaa shisheeye ee dalka soo galay.
Ilaa kee loo tukanay halka ciidankooda yaan baa la tukanay.
Waaya waa laga saaray markaa cadowgaa shisheeye dalka waa ka baxay. Markii cadowgii shisheeye dalka ka baxay, dadkii muslimiinta ahaa ee dagaalamayey, siiba qolyihii wadaadada ahaa ee culimmada ahaa, waa kuwii kala jajabay. Dagaalkaasi maa ashbaha leyla bilbaarixa, waxaad moodaysay inuu u ekaa dagaal ka dhacay Afghanistaan. Dagaalkii Afghanistaan Ruushku ku soo qaaday, waxay culimmada muslimiintu siday u dham yihiin fatwoodeen in laga qayb qaato oo la galo. Ummadda islaamkuna waa ku dareertay. Ruushkiina dalka waa laga saaray, ilaahna waa jebiyey. Laakiin markii ruushkii baxay maxaa ka dambeeyey? Waa la kala jajabay. Markaana culimmadu maxay ka yidhahdeen? Maa ashbaha leyla bilbaarixa. Qoladaasi saddex bay u kala jabeen, qoladanina saddex bay u kala jabeen. Qoladaasi waxay u kala jabeen garab uu hoggaaminayo Cabdirabbi Rasuul Sayaaf, iyo garab uu hoggaaminayo Qulbudiin Xikmatiyaar, iyo garab uu hoggaaminayo Axmed Shaah Mascuud. Culimmada dhammaa muslimiintu waxay fadwoodeen dagaalkaas inaan laga qayb qaadan. Waana dagaalka markii dambe dhalay Daalibaan. Markay iskula jeesteenee iyagii isgaraaceena gowdaa iska saareen, ayaa qoladan oo ardaydii ahaydun ka dhex tooseenoo wixiiba Axmed Shaah Mascuud dee waa kuwii dilay dee Xikmatiyaarna dalka ilaa iyo hadda dibaddu kaga maqan yahay. Wixiiba dushaa la iskaga qabsaday. Waaya qoladanina saddex bay u kala jabeen. Garab uu hoggaaminaya Shariif iyo Janaqow oo shaar dowladeed soo xidhay, iyo garab la baxay Al-Shabaab Almujaahidiin, iyo garab la baxay Xisbulislaami. Waxaana lagu eedaynayaa Xisbu Islaami baa idinka tirsanoo maydaan iscadaynoo maydaan iska beri yeelinoo maydaan faslininoo dagaalka ay ku jiraan waa kula jirteen. Dagaaladaasi saddexdaa daraf ba culimmadu waxay fadwoodeen inay yihiin xuruubu fitna, in laga qayb qaataana aanay bannaanayn. Halkii shalaytaba markii cadowga shisheeye dalka soo galay ya la yidhi ha la galo, markii cadowgii shisheeye baxay iyagiina isku jeesteen, waxay culimmada siiba culamaa ulictisaam, jamaacatu lictisaam, ay soo saareen qaraar ah xuruubtaa ama dagaalada noocaasa inaan laga qayb qaadan. Aan idiin akhriyo, ma hadal af Soomaali baan hayaa talow mise waxbaan ya mise nas baan hayaa? Waayo shirkii Garowe ka dhacay, shirkaasi wuxuu ahaa taariikhdiisu 2010kii buu ahaa, 2010kii ayuu ahaa, bishii afraad ilaa bishii shanaad. Waay waxaa almasalatu taasica alfasaa'il almutaqaatila bismi diin, kooxaha isku haya ee ku dagaalamaya magac diineed, shaar diineed ku dagaalamaya.
طرأ على ساحة القتال الداخلي في الصومال في الآونة الأخيرة جماعات تتقاتل باسم الدين، كما هو الحال بين الحكومة الفيدرالية وبعض الطرق الصوفية المتحالفة معها من جهة، وبين حركة شباب المجاهدين والحزب الإسلامي من جهة أخرى. وقد ترتب على ذلك مفاسد عظيمة من استباحة الدماء المحرمة وتشريد السكان الآمنين والاستقواء بالأعداء بعضهم ضد بعض وإيقاظ الفتن النائمة. وبما أن المتقاتلين جميعا يرفعون شعارات دينية ومصطلحات شرعية مخالفة كالجهاد وأهل السنة وغيرها. ومقدمة انتهت. وعليه فإننا نوضح بجلاء أنه ليس من الدين الحق ولا من منهج أهل السنة والجماعة تكفير المخالفين أو الخروج على الأئمة بالسيف أو مظاهرة الكفار على المسلمين كما قال صلى الله عليه وسلم. وندعو كل هذه الفصائل إلى وقف القتال فورا والكف عن إراقة الدماء المعصومة والرجوع إلى الله بالتوبة والإنابة وحل الخلافات والنزاعات بالحوار والتفاهم فيما بينهم، وأن يرحموا أنفسهم وأمتهم. وكاس أنا في صومال قريو وحا ساحة كسو كردي درع على ساحة القتال الداخلي في الصومال. في برياهان دب ساحة الصومالية وحا كسو بيري kooxo ku dagaalamaya magacii diinta, sida xukuumadda federaaliga ah oo adeegsanaysa kooxo suufiye ah oo dhinaca, iyo Xarakatu Shabaab Almujaahidiin iyo Xisbul Islaami oo dhinac kale ah. Waayahay, arrintaa waxaa ka dhashay fasaad fara badan oo ah dhiiggii muslimiinta oo la bannaysanaya xaaraanta ahaa, dadkii deganaa waddanka oo la qixinayo, cadowgii shisheeye oo soo xoogaysanaya ama laysku xoojinayo oo qaarkood ay cadow shisheeye soo adeegsanayaan, iyadoo oo dadka dagaalamaya dhammaantoodba ay ku dhawaaqayaan shicaaraad diini ah iyo mustalaxaad sharciga khilaafsan sida jihaad iyo Ahlu Sunna iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaannu caddaynaynaa arrimaha noocaasa, dagaalka noocaasi inaannu diinta ka mid ahayn, manhaju Ahlusunna waljamaacana inaanu ka mid ahayn in la gaaleeyo dadka kaa soo hor jeeda, cidda kaa soo hor jeeda in la gaaleeyaa manhajka muslimiinta inaanay ka mid ahayn, inaanay manhajka muslimiinta ka mid ahayn madaxda alkhuruuju cala alummati bisayf, in ummadda seef lagu garaaco ama gaalada in markaa waxa weeyaan la soo caawiyo oo dadka muslimiinta ah loo adeegsado, yacni waxa weeye gaalo, sidii nebiguba yidhi sala allahu alay wasalam. Wanadcuu, waxaan ugu baaqaynaa kullu haadihi alfasaa'il, dhammaanba dhinacyada ishaya, ilaa waqfi alqitaali fawran, dagaalka in deg deg loo joojiyo, walkafi can iraaqati dimaa'i almacsuuma, dhiigga daadanaya in la joojiyo, warujuuci ila Allaahi bitawba, in Ilaahay loo noqdo oo loo toobad keeno, walinaaba, waxalli alkhilaafaat wanisaacaat bilxiwaar watafaahum fii maa baynahum, waxa laysku hayo in lagu dhammeeyo wada hadal iyo isafgarad, wa an yarxamuu anfusahum wa ummatahum, nafahooda inay u tudhaan ummaddana ay u tudhaan. Dee Xisbulislaami ayaa idinka mid ahoo caddayn weydeenna. Ya warku macad yahay mise ma cada? Ya waan macad yahay. Dee Xisbulislaami arrinkiisa xisbi islaami baa caddayn weydeenoo waxa weye idinka mid oo shaadhkiina gash, yani waxa weeyaan maarata. Waxa kale oo iyana meesha ku jirta, maydaan faslinin oo maydaan odhanin Xisbul Islaami maadaamay dagaallo sokeeyo galeen naga mid maaha. War annagu cidba ma faslino, dee idinba cid idinma faslin. Qoladaba dhammaantood shuurada iyo jamaacaday ku jireenoo meel lagu fasliyey. Jamaacaddu manhaj bay leedahay, manhajkeeda ciddii ka baxday halkaa iska martaa, dee sideeda isaga tagtay. Nin dagaal ku taga ha noqdo, nin markaa waxa weeyaan maaragtay siyaasad iyo wax kale gala ha noqdo, nin waxa weeyaan maaragtay marka yani waxa weeyaan maydaan faslinin maaha daliil, maydaan faslinin, waayo iyagaa isfasliyey oo halkaa isaga baxay.
Markay dee waxa weeyaan dagaal aan waxa weeyaan maaragtay sharci ahayn ay galeen, ay dagaal sokeeye galeen, ee loo naseexeeyey, ee lala hadlay, ee ay waxa weeye jooji waayeen, yani waxa halkooda ayay ku faslisan yihiin. Marka in la fasliyo aan naga mid maaha, maa fi daaci. Waaya, waxaa kale oo hadallada had iyo jeer lala soo noqnoqonaya ka mid ah in la yidhaahdo kooxda ictisaamku waxa ay yidhaahdaan aljihaad ama alsayf ama alqitaal huwa alxallu alwaxiid, waa xalka keliya ee ummaddan waxa weeyaan lagu hagaajin karo ama lagu toosin karo ama lagu qabsan karo. Waayo, taana waa tan beeninteedu, waa iftiraa. Waa tan shirkaa Garoowe waxaa ka soo baxay almas'alatu athaamina mafhuum aljihaad. ونرى أن الجهاد في سبيل الله شرعا هو قتال الكفار لإعلاء كلمة الله، فلا بد من هذين الشرطين: أن يكون قتالا ضد الكفار المستحقين له، وأن يكون لإعلاء كلمة الله، وهو وسيلة لا غاية. Maarta waa wasiilo jihaadku, marka horeba waa wasiila, gaaye maaha. وله آداب وأحكام ومراتب وشروط، ويجب الرجوع في ذلك إلى العلماء الراسخين، كما نوصي بدراسة فقه الجهاد وأحكامه من مصادرها الأصلية. وأما القتال بين المسلمين وأما القتال بين المسلمين سولما وحل الوحيد بيليه. وأما القتال بين المسلمين فلا يطلق عليه اسم الجهاد. مسلمين isdilaysa jihaad ba lama yidhahdo, muslimiin isdilaysa lama yidhahdo, بل هو قتال فتنة إلا ما استثنى منه الشرع، كقتال الإمام الشرعي للبغاة أو الدفاع عن النفس بشروطه. ونحذر من استباحة شيء من دماء المسلمين أو أعراضهم أو أموالهم باسم الجهاد. Anaf Soomaaliyeeyo, waxaanu arkaynaa jihaadka Ilaahay diintiisa loo jihaadayaa inuu yahay gaaladoo lala dagaalamo, ujeeddada loola dagaalamayaana ay tahay Ilaahay kelimadiisa in la kor yeelo. Labadaa shardi inay dhammaystiranto waa lagama maarmaan, oo ah in gaalo lala dagaalamayo iyo in ujeeddadu tahay Ilaahay kelimadiisa iyo diintiisa in la kor yeelo. Waa wasiilo iyo dariiqo la marayo ee gaayada loo socdo jihaadku maaha. Aadaab iyo axkaam buu leeyahay, maraatib iyo shuruud buu leeyahay. Waxaa waajiba arrinkaa jihaadka in loola noqdo culimmada cilmiga markaa ku xeesha dheer. Waxaannu kale oo dardaarmaynaa in dib loogu noqdo fiqhuljihaad, jihaadka fiqigiisa iyo fahamkiisa iyo axkaamtiisa, min masaadiriha alasliya, masaadirtiisa asligaa in dib loogu noqdo. Wa ama alqitaal bayna almuslimiin, dagaalka muslimiinta ka dhex dhacaya, falaa yudlaqu calayhi ismu aljihaad, laguma magacaabayo magacii jihaadka, bal huwa qitaalu fitna, waa dagaal fitno weeyaan, ilaa mastathnaa minhu sharcu, wixii sharcigu ka soo reebay mooyaane, ka qitaali alimaami asharciyi lilbugaat, ninka madaxweynaha sharciga ah marka uu la dagaalamayo kooxda markaa dowladda ka soo hor jeesatay marka uu la dagaalamayo mooyaane, aw idifaac can innafsi, ama naftaada in lagugu yimaado oo aad difaacaysa mooyaane, bishuruudihi ay maca shuruudihi. Wanuxadiru, waxaannu ka digaynaa, min istibaaxati shayin min dimaa'i almuslimiin, in la xalaashado shay ka mida muslimiinta dhiiggooda, aw acraadihim, ama sharaftooda iyo karaamadooda, aw amwaalihim, ama xoolahooda, bismi aljihaad, iyadoo jihaad lagu bannaysanayo, iyadoo jihaad lagu bannaysanayo. Waxaanu leenahay dagaalada maanta Soomaaliya ka jira ama Muqdisho ka jira, ama Xisbulislaam ha ku jiro ama Shabaab ha ku jiro ama cid kale ha ku jirtane, mowqifka jamaacadu ay ka qaadatay kaa weeyaan, inuu yahay xuruubu fitna, inuu yahay waxa weeyaan maaragtay wax aan maaragtay jamaacadu beri ka tahay, shaqana aanay ku lahayn. Mowqifka iyagu sidaas ayuu cadyahay. Itixaadku kaasuu ahaa, taariikhdaasuu lahaa, injaasaadkaa iyo wanaagyadaasna ummadda wuu u soo qabtay. Jamaaca dacawiya salafiya ayuu markaa ahaa. Khata' baa marka dhacado dee waxa weeyaan maaragtay sida kayrkeeba uuga dhacayo. Khata'aasi dee cid walba waa ka dhacaya, bal waxa khata'ii mar dhacay Ee aanu caddaynay inuu khata ahaa, inuu gef ahaa, waxa markaa waxa weeyaan looga hadhi la'yahay waa su'aal.